Nimanaa maanta waxay ku adkaysanayaan, ay bannaanka la taageen oo ku faanayaan inay weli hogaamiye kooxeed ahaadaan. Dadku waa inay riyoodaan oo ay biri qurxan maskaxdooda ku sawiraan. Maxaan leenahay maanta aan u leenahay Soomaaliya 2060 say u ekaanay? Soomaaliya noocee ahaan rabnaa? Qaabka go'aanka loo gaaro aan la garanayn, qaabka loo saadaaliyo aan la garanayn, cidda taladale aan la garanayn, oo nin meel socdoo keligiis tooxda ah. Maalintii burburka u dhacay halkaanaan joogay, meeshaanaan macallinka ah, halkaanaan fadhiyey. Maanta aan u leenahay Soomaaliya 2060 say u ekaanay? Soomaaliya noocee ahaan rabnaa? Waa inaan riyoonnaa, soo maha? On dhahna Soomaaliya saas iyo saas iyo saas oo egaan rabnaa. Haye, meeshaas may nooga dhammaatay? Maya, noogama dhammaan meeshaas. Soomaaliyadaas quruxda badan ee aan tilmaannay ee aan sawirnay inaan xaqiijinaana looga baahan yahay. Markaasaan dhihi karnaa riyadii rumowday. Riyadii rumowdayna adduunyadu waa waxa ay ku kala hormartay. Dadku waa inay riyoodaan oo ay biri qurxan maskaxdooda ku sawiraan, kadibna birida qurxan sidii loo gaari lahay ay u istaagaan. 2060 waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis Soomaaliya nooc kale ah, Soomaaliya nooc kale ah. Dadkeenna dabaraa ku xiran, qaarkii dabarkaasi aan annagu ku xirnay, annagale Soomaaliya haddaan nahay isku xirnay, qaarkeenna dad inaan dhaqaaqna noo diidano cadow ah oo aan Soomaali ahayn ay nagu xireen. Waxaa ka mid ah maanta dowladnimada aan haysanno ee aan ku dhaqmaynaa fikri ka timid dadaa meel inta fadhiistay yaa yidhi Soomaaliya dowlad see ahay yaa loo dhisaa. Meeshii maan joogaynaa weli. Nimanaa maanta waxay ku adkaysanayaan, ay bannaanka la taageen oo ku faanayaan inay weli hogaamiye kooxeed ahaadaan, siyaasad aan la garanayn, institution aan lahayn, qaabka go'aanka loo gaaro aan la garanayn, qaabka loo saadaaliyo aan la garanayn, cidda taladale aan la garanayn, oo nin meel socdoo keligiis tooxda ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay kaca baraaruga, kaca baraaruga, nidaam samaysta. Siyaasadda waa waxaan haysto. Dhaqaaluhu waa socotanaa, way soo noolaatay, alxamdulillah, waa sii socotaa. Maxaan ku idhahdaa, waa laakiin meeshii ugu darnayd tacliintaani meeshii la rabay ama ay gaari karta ma gaarayso. Ganacsigu meeshii la rabay inuu gaaro ma gaarayo. Maxaan ku idhahdaa, amni iskaba dhaafbo, adeeg kale iska dhaaf, ma helayn haddaanan toosinin siyaasadda dalka, haddaanan aqoonin cidda dalka mas'uulka ka ah, hay'adda, qof ma aha, hay'adda mas'uulka ka ah ee go'aanka u gaaraysa ummadda iyo sida ay ugu gaarayso, sida ay ugu gaarayso. Cawada inta seexdo maan iska soo kacan waxaan raba sheega masadaday leedahay oo soo rogrogo oo muddo soo celceliyo oo dad kale soo waraysto oo cilmi baaris soo sameeyo oo isu keeno oo waxa kadib yidhaahdo waddadan aan marno. Dad leh nidaam. Marka siyaasaddu waa sidaas. Wax kasta oo nolosha ku taxluuqan waa sidaas. Waa inay nidaam, tandiim waa inay leeyihiin loo raaco. Marka macadka runtii mar kale iyo mar kale waa hambalyaynayaa guddiga sare, waxaan hambalyaynayaa agaasimaha iyo intiiba macadka maalintii la aasaasay ilaa maanta juhd. Waa howl isdaba socotay oo qofba meel iyo waqtiba uu soo qabtay. Aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa. Xarumaha waxbarashadana waa inaan kordhinnaa. Awoodda dad uu yeelanayo midda ugu fiican waa midda dadka, qudrada dadka ay leeyihiin waaye. Awoodda ummada ay leedahay midda ugu xoogga badan. Beesa badan inay leedahay ma aha, guryo dhaadheer inay leedahay ma aha, madaafiic waaweyn inay haysato ma aha. Maanka in ay ka dhisan tahay, wax ka qabto oo ay ka toosan tahay waaye waa wax taraysa. Dalka Jabaan waxaa la yidhaha wax resources ah ma laha, khayraha dhulka hoostiisa ma laha, buuraleyna waayo, beero badan oo maxaa kala tax badan ma qabaan. Adduunyadana meesha kaga jira waa maxay? Waa dadka. Dadka aan u jeesanno xoog iyo xoolo iyo caqli wixii aan leenahay. Maanta waa laga yaabaa inuu amniga uu muhiimadda koowaad uu noo leeyahay.
Oo aan bajetkeenna, miisaaniyadeenna inta ugu badan aan ku bixin. Waxaan ugu bixinaynaa waxay tahay amnigu wuxuu abuurayaa saaxadii ay waxa dhan ay ku beer haddii la tacbayo geeda howd dhexdooda inta timaado maad abuur ku ridaa. Inaad geed qaaddo, jirrida bixiso, sinto, biyo xir iyo biyo celeen u yeesho, kadib aad abuurtaa, soo maaha? Amniga waa geed qaadkaas beerta la geed qaadaya, la islaaxinaya waay. Kadib aan abuuraynaa tacliin, dhaqaale, maxaan ku idhaahdaye, sharaf iyo karaamo, wax walba kadib aan beertaas ku abuurayna. Mar kale waan hambalyaynayaa, howl aad iyo aad u fiican waaye, ha la sii wadaan leeyahay. Agaasimaha macadka, wasiirka tacliinta, bahda waxbarashada iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedna waa ku mahadsan yihiin maanta inay halkaan nagu soo celiyeen muddo dheer ka bacdi 36-daas sano aan sheegaya kadib. Maalintii burburka u dhacaya halkaanaan joogay, meeshaanan macallinka ah, halkaanaan fadhiyey. Marka laakiin mar damba waa imiday dhowr mar oo dib jaamacadda mugey meesha soo degtay iyo kulli, laakiin dee imaatinka maanta macno kaloo gaaro ayuu sii leeyahay. Hoolkaana maanta iigu horeysa, asagana waa barakaynaynaa in uu noqdo. Ma aha graduation bes maahna, wax badan oo kale iyo kulamo badan oo kale oo ummadda maslaxad.